Bisha Meey ayaa la filayaa in gudaha dalka Turkiga looga dareero doorashooyinka dalkaas, gaar ahaana doorashada madaxtinimada. Waa xilli gudaha waddanka Turkiga uu ka jiro sicir barar xooggan, isla markaana qiimaha cunooyinku ay kor u kaceen bisha barakaysan ee Ramadaan. Dowladda Turkiga ayaa la arkayay iyadoo cunooyin bilaash ah siinaysa dadka qaar, kuwaasoo u badan dadka tahli waayey inay bixiyaan qiimayaasha sare u kacay ee badeecadaha aasaasiga ah. Falanqeeyaashu waxay sheegayaan in sicir bararku uu hadda khatar weyn ku yahay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo isku dayaya inuu mar kale ku soo baxo doorashada bisha May. Markan, Madaxweyne Erdogan wuxuu xafiiltan xooggan iyo tartan kala kulmayaa mucaaradka dalkaas oo isu soo bahaystay inay markii ugu horreysay ka adkaadaan Madaxweyne Erdogan. Rajab Tayyip Erdogan oo lagu tiriyay inuu wax badan ka qabtay dhaqaalaha, militariga iyo siyaasadaha guud ee waddanka Turkiga, isla markaana xilal kala duwan ka soo qabtay dalkaas, ayaa sanadihii ugu dambeeyey wuxuu wajahayay caqabado gudaha iyo waddamo dibadda dalkiisa ah kaga imanayay, iyadoo mar la isku dayay in la afgembiyo balse uu fashilmay afgembigaasi. Intaas kadibna waxay khubaradu aaminsan tahay inuu ku xididaystay talada Turkiga, isagoo qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo uu ku xijisanayo kursiga ugu awoodda badan Ankara. Doorashada bisha May ayaa la rumaysan yahay inay tahay tii ugu adkayd ee uu geli doono Madaxweyne Erdogan marka la eego xulafada ka soo horjeeda iyo isbahaysiga ay soo dhiseen, balse saadaalaha hordhaca ah waxay muujinayaan in mar kale uu kursigan xejisan doono Madaxweyne Erdogan. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.